Madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Donald Trumpna waxa uu ku hanjabay inuu gebi ahaanba xidhi doono xadka u dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Mexico. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray in ay jiraan qulqulatooyin iyo muhaajiriin tiro badan oo waddanka Mexico kaga imanaya gudaha dalkiisa. Madaxweyne Trump ayaa marar badan waxa uu ku celcelinayay, islamarkaana hindisaha koowaad uu ka dhiganayay, inuu tallaabo cad ka qaadi doono xadka u dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Mexico, iyadoo dhowaan ahayd markii Koongareska waddanka Maraykanku ay ku gacan saydheen in tallaabo in uu dhiso dayrka u dhexeeya Mexico iyo Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Master Donald Trump ayaa sheegay inay u badan tahay inuu xidhi doono xuduudda Maraykanka uu la leeyahay Mexico toddobaadka soo socda. Tallaabadan ayaa suurtagal ah inay carqaladayso malaayiin dollar oo ganacsi oo ka gudba xuduudda dalkaasi. Waxa uu uga digay Madaxweyne Trump dalka Mexico inaysan la filaynin in ay joojiso soo galootiga imanaya waddankiisa. Madaxweyne Trump ayaa Jimcihii u sheegay warfidyeenada in ay u badan tahay la xidhi doono xadka toddobaadka soo socda, taasina uu ku qanacsan yahay. Wuxuu sidoo kale sheegay in Mexico ay u fududahay in ay ka joojiso muhaajiriinta inay soo galaan Maraykanka, balse aysan taasi doonaynin. Madaxweynaha Mexico Lopez Obrador ayaa sheegay in aanu la noqon doonin mid dhaqanka iska horimaadka ah ee Washington ay waddo. Lopez waxa uu sidoo kale sheegay in Khamiistii arrinta magangelya doonka aysan ahayn hawl u taalla dadkiisa. Wuxuu ku tilmaamay in ay tahay arrin ay joojin karaan dalalka Latin America ama Koonfurta America ku yaala, balse aysan Mexico waxba ka qaban karin. Dadka Mexico kama doontaan shaqo Maraykanka. Inta badan dadka magangelyada doona ah waa kuwa ka soo jeeda dalalka kale ee Latin America, ayuu yidhi Madaxweyne Lopez. Kadib markii Madaxweyne Trump uu bartiisa Twitterka Jimcihii ku soo qoray ayaa Madaxweyne Lopez Obrador waxa uu ku yidhi taageerayaal badan oo iskugu soo baxay: "Waxaan doonaynaa inaannu caddayno inaynaan doonaynin inaan la dagaalanno xukuumadda Maraykanka. Waxaan doonaynaa nabad iyo jacayl." Kumanaan muhaajiriin ah oo ka kala yimid dalalka bartamaha Amerika oo soo safray masaafo dhan 4000 oo kilomitir ayaa ku sugan xadka Maraykanka ee uu la wadaago waddanka Mexico. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen inay ka soo carareen faqri, colaad iyo dhibaatooyin taagan dalalka ay ka soo jeedaan oo kale ah Honduras, Guatemala iyo El Salvador. Xukuumadda Madaxweyne Trump ayaa ciidamo gaadhaya 5.800 oo ciidamo gaadhaya 5800 u diray xadka waddanka Mexico, iyadoona qulqulatooyin muhaajiriina ku tilmaamay dadka duulaanka kuwa Maraykanka. Haddii xaaladda muhaajiriinta ay gaadho heer ay wax ka qaban weyno ama ay dadku dhibaato soo gaadhayso, waxaan xidhi doonaa halka laga soo galo dalka in muddo ah ilaa iyo inta ay xaaladda ka hagaagayso, waxaa sidaasi yidhi Madaxweyne Trump. Hadalka Trump oo ah in haddii laga maarmi waayo la adeegsan doono xoog. Wasiirka difaaca ee wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo James Mattis, uu sheegay in ciidamada jooga xuduudda laga qaadi doono hubka. Dhawaad 3000 oo muhaajiriin ah oo ka soo jeeda bartamaha qaaradda Amerika ayaa soo gaadhay magaalada ku taala xuduudda Mexico oo la yidhaahdo Tijuana kadib markii ay ka soo tallaabeen qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi iyo dalalka kale. 2750 ka mid ah dadka ayaa qaab qaxootiya iskaga dhiibay magaaladaasi, halkaasoo laga siiyey guryo ay degaan. Duqa magaalada Tijuana ayaa sheegay in muhaajiriin kale oo gaadhaya 10,000 oo ay rajaynayaan inay soo gaadhaan magaaladaasi maalmaha soo socda. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka digaysaa in qofkii lagu helo inuu si sharci darro ah ku soo galay Maraykanka la xidhi doono, dibna loogu celin doono dalkiisa.